Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, annagoo ah reer Hiiraan, waxaan maanta isugu kin yeernay xafladdan mahadnaqa ku saabsan mahadnaqa gurmadkii annaga iyo Soomaali oo dhan ay u gashay biyobixii ka dhacay ama masiibadii aan dhihi karaa Beledweyne. Sidaad aragtaan sawiradii laga soo qaaday Beledweyne, dhibaatadii dhacday halkaasay ka muuqataa iyo gargarkii aan u geysanay. Waxa aan rabaa marka hore in aan mahadnaqayna aan ku bilowno, dad muslimiin aan nahay, aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa Sheekh Xasan oo mikrofoonka siinayo. Jazakum Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي baan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey goobtan aynu fadhino. Bacdallaahi waxaan u mahad celinaynaa walaalihii xafladan mahadnaqa inagu casumay, ka soo shaqeeyey, iyagana in sha Allahu tacaala bacd Allahi waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofkii aan addoommada Ilaahay wanaagay u galeen uga mahad celin, Ilaahay uma mahad celiyo. Wanaagga aada nagu sharafteen waa idinka mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayr. Intaa ka bacdi, maadaama dad muslimiin oo kulantay aynu nahay, wacdi yaroo kooban ayaan insha Allahu tacaala jecelahay inaan munaasabadan kasoo jeediyo. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka shirarkooda iyo ballamahooda iyo faqooda khayr kuma jiro marka laga soo reebo kulan ama shir lagaga hadlayo sadaqo ama macruuf iyo wanaag laysku farayo ama dad lagu islaaxinayo oo lagu dhexdhexaadinayo. Shirkeennanu maanta wuxuu daaran yahay ama daba socdaa ee musiibadii rabbaaniga ahayd ee Ilaahay uu qadaray iyo fataxaaddii Beledweyne ka dhacday iyo juhdigii iyo dadaalkii ay bixiyeen dad fara badan oo muslimiina, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Inaynu markaa Ilaahayna uga mahad celinno, Ilaahay ina ururiyey, inoo suurtogeliyey inaynu ka wada shaqayno, dadkeenna aynu ka danqanno, aynu u gurmanno, inaynu nicmadaa ka mahad celinno waxa weeye waajib bay nagu tahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Dadka qofka uu Ilaahay ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye qofka dadka anfaca. Qofka dadka anfaca ayuu Alle ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Wa axabu alacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu calaa muslim. Acmaalla Alle wuxuu ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala farxad aada qof muslina ka farxisay oo qalbigiisa aada farxad gelisay. Farxaddaa waxaa ka mid ah in aad qofka kurbo iyo dhibaato haysatay aad kala qayb qaadato, aad ka faydo, iyo gaajo haysay oo u gaajaysnaa inaad gaajadii aad ugu beddeshay inuu waxna cuno waxna cabo uu dhergo. Waxaa ka mid ah aw taqdii canhu daynan, qof dayn iyo culays u haystay, dayn uu ka haystay, inaad daynkii ka guddo Oo aad ka bixiso. Wuxuu uhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, inaan qof walaalkay raaco oo aan xaajo iyo dan uu leeyahay aanu raacan la soo gudo, iyo inaan masaajidkayga oo masaajidkii Nebiga ahaa sala Allahu calayhi wasalam aan bil ku ictikaafo, waxaan jecelahay oo ii khayr badan ee inaan qofka muslimkaa aan xaajadiisa la soo qumiyo. Masaajidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam halka salaada lagu tukadaayo 1000 bay u dhigantaa, hadday sunno tahay iyo haddii ay faral tahayba. Maxaad u malaynaysaa marka isaga oo Nebigu u yidhi sala Allahu calayhi wasalam inaan bil ku ictikaafo? Ictikaafkuna waa qof masaajidka ku jiraya, salaad iyo Qur-aan akhris iyo cibaado u fadhiya. Oo Nebigu wuxuu yidhi, waxaan ka doorbiday oo ka jeclahay inaan raaco qof muslina oo walaalkaya oo dantiisa iyo xaajadiisa aan la soo qumiyo, buu yihi Nebigu sal Allahu alayh wasalam. Wuxuu yihi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, qofkii qof muslina astura cawradiisa ama cadho u cadhooday cadhadiisa qarsada, oo qofkii u cadhooday waxa weeye Ilaahay dartii cadhadiisa u qariya, isagoo awoodi kara cadhada inuu fuliyo, wuxuu yihi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa qalbigiisa wuxuu ka buuxiyaa inuu raalli ka yahay. Maalinta qiyaame ayaa Alle qofka wuxuu ku daboolaa oo siiyaa raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu uhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, waman mashaa maca akhiihi fii xaajatihi xataa yuhbitaha ahbatahu Allahu qadamayhi yowma tazuulu laqdaam. Qofkii qof walaalkii raaca oo xaajadiisa iyo dantiisa la soo quma, oo ilaa uu maaragtay dantii iyo xaajadii uu kala soo dhammaynayana la jooga oo hawshii la qabta, qofkaa isaga ah Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala lugihiisa iyo gondihiisa suga maalinta qiyaame ee dad fara badani ay simbiriirxanayaan. Wuxuu uhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waxaa lagama maarmaan ah qofka muslixa ah ee dadka wax la qabanaya ee wanaagga faraya inuu ku qabto akhlaaq wanaagsan. Maxaa yeelay wuxuuhi Nebigu sal Allahu alayh wasalam, haddii camalka aad qabanaysa khayriga ah ay kaa soo dhex gasho laba arrimood ee khatartiisu leeyahay. Ikhlaas waa lagama maarmaan. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Acmaasha waxa lagu aqbalo ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah camalka aad qabanayso inaad Ilaahay dartii ula jeedo, iyo mutaabacatu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, in Ilaahay dartii loola jeedo. Wuxuu uhi Nebigu markaa sal Allahu alayh wasalam, camalka la qabanayo waa inay ku dheehantaho loo qabanaya Ilaahay dartii. Sidoo kale waa in laga ilaaliyaa wax la yidhaahdo waxa weeye cadho iyo waxa lagu tilmaami karo su'ul khuluq, macnaha waxa dhaqan xun waa inaad ka ilaaliso. Maxaa yeelay qofka aad wax u qaybinayso ama aad wax weydiinaysaay mar walba wuxuu kaaga baahan yahay inaad u dhimriso oo aad maaragtay. Wuxuu uhi Nebigu marka arrinkaasu wuxuu fasahaadinayaa camalkii, sida haddii malab khal lagu daro oo malabku u xumeeyo. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan kelimadayda insha Allahu tacaala kusoo ururinayaa, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Xaqiiqatan ee walaaltinimada Islaamka, walaaltinimada wada dhalashee Soomaalinimo, waxyaabaha inta faraha badan caddeeya waxaa ka mid ah marka ay meel kasta oo Soomaaliya ka mid ihii ay dhacdo inay timaado musiibo, ama abaar ha timaado, ama fatahaad ha noqoto, ama qaraxyo iyo sidii qaraxii Soobay ha noqoto, sida ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ahi ay isugu duuban yihiin. Xadiiskii Nebiga ayay tilmaamaysaa sala Allahu caleyh wasalam in qofka muslimka ahi qofka kale ee muslimka ahi ay yihiin hal jiidh oo keliya. Aad iyo aad baan runtii dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee hawshaa ka gurmaday adduunka oo dhan, dal iyo dibadba, aan uga mahad celinaynaa, gaar ahaan walaalihii reer Norway ee iyaguna runtii waxaweeye hawsha laxaad kale ka qaatay. Si gaara ayaa waxaan u leenahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum waaxsana Allahu ilaykum. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Hadda tusaale maan kii ugu dambeeyay hadda biibaxadii magaalada ayadoo la degan yahay, waxba war laga hayn, ayaa biyo ka yimid Etoobiya ay kor ka soo galeen magaalada, webigaas oona buuxin. Taasna waa biyo soo fakaday koleyba dhinacaas ka yimid. Taasna waxay u baahan yihiin dowlad heshiis la gasho oo la hadasho dowladaha deriska si looga afaadeysto webiga. Runtiina Webigu wuxuu ka mid yahay khayraadka. Webiga, badda, waxyaalaha waxay ka mid yihiin khayraadka waddanka uu leeyahay oo national ah, ay muhiim tahay dowladdu inay ilaaliso, oo micnaha gobol ama dad meel degan shaqa kuma laha. Waa arrin qaran, dowladdaa looga baahan yahay iyo ciddii markaa uga hooseyso. Marka taas waa waajib. Waan ka codsanaynaa dowladaha, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyaba inay micnaha u sameeyaan qorsho looga hortago. Aynan soo waxaa weeye jaaliyadda reer Hiiraan oo dhan ee waddankan degan ayaa waxay garatay kadib markay arkeen sidii ummadda Soomaaliyeed ugu soo gurmatay magaalada Beledweyne meel kasta, ilaa Kelinka Shanaad, Soomaali Galbeed, Jigjiga dad baa ka yimid, ilaa waqooyi Laascaano, ilaa dadaa ka yimid, meel walbaa loogu yimid Beledweyne. Waxaasna waxay ku tusinaysaa ummadda Soomaaliyeed hadday masiibo ku habsato inayna u kala harin. Wax kastoo la sheego, la yirahdo dagaal iyo wax dhibaata la sheego, ummadda Soomaaliyeed waa ku midaysan yihiin, waana wanaag fiican oo laga bartay magaalada Beledweyne wixii ka dhacay sanadkan, oo qof kastoo muslim oo Soomaaliya inuu ku cimri qaato loo baahan yahay. Barnaamijkeenu waa iska gaaban yahay maanta. Waxaa noogu horreeya aayadihii Qur-aanka ahaa. Dadka waxaan u malaynaya safaray gali doonaan, waqti badan qaadan doono. Waxaa noogu xigi doona warbixin gaaban oo ku saabsan dhibaatooyinka fatahaaddu ay keeneen iyo maxaaba keena fatahaadda sideedaba iyo sidee looga hortagi karaa, iyo in loo mahadceliyo ummaddii Soomaaliyeed meel kastay joogto, gudaha iyo dibaddaba, iyo gaar ahaan reer Norway, oo runtii jaaliyadda Norway waxay ku ammaanan tahay masiibo kastoo Soomaaliya ka dhacda ama Soomaaliya ma meesha Soomaalidu degan tahay ilaa Kelinka Shanaad, Oromadii dadka Soomaalida dhamaysa hatee way u gurmadeen, way ku midaysan yihiin. Hal wax ayay hal meel ku wada diraan. Waxay leeyihiin urur la yirahdo Ururka Gurmadka Masiibooyinka, masaajidyada, maraakiista way ku midaysan yihiin. Waana wax ku dayasho mudan runtii aad iyo aad, oo waddamada kale ay nala qabin. Marka arrintaas inaan xoojino, sheekhuna wuu kasii dhawaajiyey in laysku la iskaalmeeyo. Arrintaasna waxa weye waa arrin aan muhiim. Marka hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Cali Nuur oo noo sheegi doono bal dhibaatada waxay dadka gaartay iyo intay la egtay.
Jasaakum Allahu khayr, Axmed Siyaad. Walaalayaal, kolley dhibaatada intii la ekeyd kulligeen waa wada aragnaa, ama aan ka aragno meediyaha ama akhbaar aan ka helnay dhulkii. Waxaan rabaa waxay inaan ka hadlo horta bal webiga Shabeelle ee dhibaatooyinka badan keenay, khayr badanna leh, sida uu u samaysan yahay iyo inta mar uu magaalada Beledweyne gaar ahaan, guud ahaan Soomaaliya, magaalada Beledweyne gaar ahaan uu kusoo fatahay. Laga soo bilaabo, kolley dadku intiina badan ma dhalan.
Dadkan le lama hadlaysid, anagana soo fiiri.
1961-dii ayaa ugu horreysay. Waxaa ku xigay 81-dii, waad garan kartaan 20 sano ayaa u dhaxayso. Waxaa kusoo xigay 1997-dii, 2000, 2006, 2008, 2009 oo hadda aan ku jirno. Marka sanadihii ugu dambeeyey sida aan aragno waa isku dhadhawaayeen, waxaana keenayo waxyaabo badan oo iskaashaday. Waxaa ka mid a, marka koowaad, waan ognahay cimiladii ay isbedelayso. Wax kastana horta Ilaah baa keenay, ma haddana iskale, laakiin cilmi ahaan nabaad guur dhulkii ku dhacay, cimiladii oo isbedelayso, dhaamam ama biyo xirro laga sameeyey waddankan dariskana Etoobiya, webigii oo buuxsamay oo reer Beledweyne gaar ahaan ay qashinka lagu shubo oo kor usoo kacay oo aanan la dayactirin. Waan xusuusanaa dowladihii hore waa la dayactiri jiray. Waxa hadda lagu jiraa waa dayr, oo yani xilliga lagu jiraa waa dayr oo biyobaxa keenay. Waxa soo socdo insha Allah oo ku xigo jiilaal. Jiilaalkii roob baa socda hadda Soomaaliya, maasha Allah, ka da-ayo, gugiina wuu ku xigaa. Waxa dhici karto, Ilaah naga hayo oo khayrkiisa hana soo xijiyo, in tan mid ka darani ay dhacdo. Lagama maarmo midnimada Soomaaliyeed oo siday ugu gurmadeen Beledweyne, oo annagoo ah reer Hiiraan Reer Norway ah aan ugu mahad celinayno ummaddii. Waxaan u sheegayaa in arrintani arrin ay tahay masiibo qaran oo aan ahayn arrin reer Beledweyne ama reer Hiiraan keligood ay wax ka qaban karaan, oo u baahan dowlad iyo dad u istaago. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee usoo gurmatay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ka codsanayaa in waxqabad guud oo waddanka ama xagga dowladda ha ka timaado ama xagga dowlad goboleedka ha ka timaado ama dadka ganacsatada iyo culimaadiintu ha isku qabanqaabiyeene sidii loo xakamayn lahaa oo looga faa'iidaysan lahaa webigaas fatahayo. Waayo waan ognahay, ama beeraha looga faa'iidaysto ama biyo xoolo lagu waraabsado ama annagu baan cabno ha looga faa'iidaystay, in webiga Ilaahayna siiyey waa khayraad waddanku leeyahay, webiga Shabeelle, webiga Jubba, badda. Waxaan u baahannahay dabcan dowlad maaragtay xakamayso oo kaga faa'iidayso ummaddeeda sidii maaragtay aanay u dhibaatayn lahayn. Waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo in mahadnaqa oo ku saabsanayn oo keliya reer Norway. Reer Norway annagu waan is ognahay, waa walaalkii Axmed Siyaada ka dhawaajiyey, laakiin waxaa ka dhacay wax cajiib ah Beledweyne sida loogu gurmaday. Soomaali oo dhan waxa weeye meesha kulmisay waay. Waan qiiroonayaa runtii. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo ummadda dibadda ku nool ee Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay gurmadkii degdega ahaa ee dadkaa loo fidiyey. Waxaan rabaa oo shanta qaaradood degan dabcan. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo culimaaudiinta Soomaaliyeed oo aad og tihiin inay ka yimaadeen gobollada oo dhan, ama Puntland ha ahaato, ama ha ahaato Gelinka Shanaad, ama ha ahaato Galmudug, ama ha ahaato Jubbaland, ama ha ahaato Hirshabeelle iyo magaalada Muqdisho.
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed ayadana iga raalli ahaada. Magaalada Muqdisho waxa qabanqaabo weyn ka galay guddiga ganacsatada Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan shirkadaha waaweyn, Hormuud, Dahabshiil, ma wada tirin karo, Hees Has, shirkadda olyada. Jasaakum Allahu khayr walaalayaal, idiiloobi mayno wixii aad maaragtay u qabateen ummaddaas, wax ka badanna waa laydinka filayaa, waayo cabsi badan ayaa jirto. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dowlad goboleedadu waa isku wada mid, laakiin Puntland waa dadkii bilaabay gurmadka, waa dadkii bilaabay celadhaanta, waa dadkii guryaha garaacayay. Sheekh Fu'aad ayaa ka mid a, magacyadii ma wada xusuusto. Jubbaland sidoo kale Sheekh Saciid muxaadaro uu Beledweyne ka jeediyey oo dadkii ay ku ooyeen ayaa jirta oo anigu aan fiirsaday. Jidad ayay dhiseen Jubbaland. Waxaa kaloo jira jaamacadaha ummadda, waxaa jira masaajidada sida Abu Hureyra oo kale. Ma tirin karo ummaddii Soomaaliyeed waxa ay ku kulmeen si kal iyo laaba inay ummaddaas badbaadiyaan. Waxaan leeyahay marka ugu horreyso jasaakumullahu khayr ayaan ku celinayaa. Waxa aan rabaa in aan la hadlo dowladda, gaar ahaan dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka ka dhisan Hirshabeelle, oon idhaahdo sidii ha loo diyaar garoobo sidii webiga looga faa'iidaysan lahaa. Annaguna ka Soomaali ahaan meel kastoon joogno waxaan rajeynaa inaan diyaar u nahay in dadkaas laga badbaadiyo webiga.
Waxaynu u mahadinaynaa dadkii, maxaan ku idhaha, dhibaatadan aynu ka hadlayno dadkii wax ka geystay oo culimmadu ay noo tilmaantay. Ninkii wax ku taraa walaalkii oo dhibaataysan, Ilaahay agtiisa wuxuu ku leeyahay ajar weyn buu ku leeyahay, naxariis buu ku leeyahay. Qof kasta oo ku darsaday hadday ugu yar tahay karoon, kaasaa maxaan ku ayaa mahadda labaad iskale, ajarna Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay.
Arrinta labaad ee mahadda iyadana u baahan inaynu u mahad celinno walaalaha reer Hiiraan ee, maxaanku idhaahdaa, xafladdan dadkii inay u mahadnaqaan iyagoo wakiil ka ah reer Hiiraan, walaalaha isku taxallujiyey iyo walaalaha qabanqaabiyey iyo walaalaha kharashka la galay soo galay iyo walaalaha waktiga siiyey, iyaguna mahad bay leeyihiin. Sidaa intaa dabadeed, haddaynu nahay dadka muslimiinta ah, haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed, waxaynu caado u leenahay, runtii waxaynu caado u leenahay markii ay timaado sidan oo kale inaynu walaal rasmiya noqonno ayaynu caado u leenahay. Waxaynu muujinnaa inaynu iska ilowno waxyaalaha, maxaanku idhaahdaa, gudaheenna, waxyaalaha gudaheenna ama gobolladeenna ka muuqda ama ardayadeenna mararka qaarkood ka muuqda. Waxaynu ku wanaagsannahay oo dadka Soomaaliyeed lagu yaqaanaa inay markay arrintan oo kale timaado inaynu ka midowno. Ummadda Soomaaliyeed taasaa lagu yaqaanaa. Waxaa lagu yaqaanaa oo kale weligeed oo adduunka oo dhan ku yaqaaniin, muslimiinta ku taqaanaa, gaalada ku taqaanaa, oo history-geenna, maxaanku idhahdaa, ku jirta oo dhaqankeenna ku jirta, inaynu caado u leenahay inaynu, maxaanku idhahdaa, dadka hadduu marti yahay martisoorka aynu dadka adduunyada ugu horreeya aynu nahay. Waxaa laynagu yaqaanaa oo tusaale lagu soo qaataa, haddii waddamada ajnabigaa la joogo, waxaa tusaale laga dhigtaa hadday saddex nin oo Soomaali meel isugu timaado oo loo wada keeno cunto ama shaah loo wada keeno, inuu ay iswareejiyaan, uu ka kale midka kale ka xishoodo inuu ku horreeya isaga. Dadka kale caadadaa ma laha. Innagu taasaynu leenahay, waa wax Ilaahay inuu galadaystay weeyaan. Waxaynu galadaystay inaynu far qura aynu noqono. Sidaa daraaddeed, haddaynu nahay dadka reer Norway, naguma jirto runtii inayna nagu jirin, naguma jirto, maxaanku idhaahdaa, waxyaalaha muuqda, hadday gobolaysi naqay iyo hadday ardaayo noqoto iyo hadday noqoto, maxaanku idhaha, qoys qoys. Markay sidan oo kale dhacdo, haddana reer Norway gob baan ku nahay. Xaqiiqdii, guddoomiyuhu hadalka, maxaanku idhahdaa, ii dhagu yidhi, odayaasha magacoodii baan ku hadlayaa. Waxaan ka markhaati furayaa malaha tii shanaad ama tii lixaad weeye, tii lixaad soo maaha, waa tii toddobaad weeyaan ee na qabsaday dhowrkii sane ee ugu dambeeyey, na qabsaday dhowrkii sane ee isku xigtay na qabsaday. Mid baanu ka ahayn, mid ayaanu ka ahayn. Maanta oo ugu dambeysay hantida aanu ururino ee la isu keenay, iyadoo meelo magaalooyin, maxaanku dhaha, badan ama degmooyin badan ama tuulooyin badan dadku dhammaantood sidaan warka ku hayno ay isxilqaameen, lacagtii wadajirka loo soo ururiyey ee magaca Norway, maxaanku idhahdaa, ay ku timid 700,000 ayay isla dhan tahay. Xanaana soo caynkaa ma hadal, waxaynu xisaabnay ayay noqotay lacag 700,000 in yar la ayaa la ururiyey oo walaalaheen lagu gurmaday. Arrintaa dadka wada jira ayaa qayb ka qaatay. Haddana gaar ahaan lama xaasidaya gabdhaha Soomaaliyeed, way nooga horreeyaan oo ragga way ka horreeyaan, ragga way ka horreeyaan hadday naxariista tahay, hadday waxbixinta tahay, hadday markaa arrintan oo kale ay dhacdo, gabdhaha Soomaaliyeed ayaa ugu horreeya oo dahabkooda fura oo, maxaanku idhahdaa, carruurtooda qadiya. Ammaan gaar ayay leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Xaqiiqdii way nooga horreeyaan haddaan ragnahay, markhaati baan idin furaynaa. Sidaa daraaddeed waxaan adkaynaynaa guddiga gurmadka ee reer Norway. Waa guddi dhisan, waa guddi ku midaysan, maxaanku idhaahdaa, sidan oo kale hadday dhacdo waa guddi midaysan weeye. Waa guddi ka yimid gobollada Soomaalida, maxaanku idhahdaa, ee la qayb qaybsaday ee shanta lagu tilmaamo, oo meel kasta ka yimid weeyaan, meel kasta way ka yimaadeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad ayaan u faraxsanahay xafladdan. Waa inaan xafladaha ugu fiican ee aan tago tii ugu dambeysa waay. Sababtaa ummadda Soomaaliyeed meel ay isugu yimaadaan oo wax ku qaybsadaan oo wax ku goostaan muddo dhowr sana lama arag. Hiiraan waxay noqotay meesha keliya ee isku keenta Soomaali. Hiiraan dhibaatada ka dhacday, fatahaadaha iyo dhibaatooyinka iyo waxa ka dhacay, Dadka Soomaaliyeed dibad iyo gudaha aad ayay ugu gurmadeen. Taas waxay caddaynaysaa ummadda Soomaaliyeed dhibaatada inay wadaagayaan. Haddii dhibaatada la wadaago, horumarka iyo dadnimada iyo waxa fiicanna in la wadaago ayaa maaragtay ay tahay. Sidaa darteed Soomaaliya waxaan u rajaynaa inay ku socoto dariiqad fiican. Dadka Soomaaliyeed waxay isu yihiinna way sheegeen, markhaatina waxaa ka ah Hiiraan dhibaatooyinka iyo maaragtay burburka iyo dowlad la'aanta iyo wixii foolxumaa ama nasiib darro nagu soo dhacay ee aan soo marnay. Waxaan uga dawoobeynaa midnimo. Masaajidkeena Towfiiq sida uu hormood uga yahay iyo maraakiista hay'adda Xanaano, gurmadka degdega ee muxuu ahay Norway, dhammaantiin waa idiin mahad celinaya. Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda maaragtay reer Hiiraan, waxaan kaloon u gudbinayaa fariin reer Hiiraan. Reer Hiiraan waxaan rajaynayaa maamul ka maamul ahaan Hirshabeelle iyo dowladda federaalka labadaba waxaan farayaa dhibaatada laga baaqsan karo in laga hortago oo laga baaqsado. Haddii dhibaatada laga hortegi waayo, waxay keenaysaa ummadda oo dhan inaad ciqaabtaan ummadda Soomaaliyeed. Haddii laakiin laga hortago, waxay yaraanaysaa in maaragta ummadda Soomaaliya meel walba ay joogto ay kasoo gurmato. Sidaa darteed ka dowlad ahaan, ka maamul ahaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka, culimada reer Hiiraan waxaan leeyahay dhexda xirta.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale ina waafajiyey inaan kulankan ka soo qayb galno. Bacda salaam, waxaan maaragtay oo Ilaahay mahaddiisa kadib, waxaan maaragtay halkan aan uga mahad celinayaa in alle intii soo qabanqaabaysay kulankan iyo intii kasoo qayb gashay. Xafladdan lagu magacaabay muxuu ahaa xafladdii mahad celinta. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqdaana waafajiyey ayaa horta marka u horeertaa mahad iska leh. Dadka mu'miniintaana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka dhexaysiiyey dad isku damqa inay yihiin maaragtay yani. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxidi ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahari waalxuma. Dadka muslimiinta waxay la mid yihiin sida ay isugu naxariisanayaan oo ay mataqaana isugu gurmanayaan sida jidhka oo kaleeto ayay la mid yihiin. Jidhkaaga xibin ka mid hadday ku xanuunsato, jidhka inta kaleetana waa usoo gurmanaya, waa xanuunsanaya. Marka runtii Ilaahay subxaana wa tacala ayaa mahad iskale. Anigu marka waxaan ka mid ahay dadka u mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta joogta oo dunida dacaladeeda joogta oo arrintan ka qayb qaadatay. Waxaan u malaynayaa marka musiibooyinka wax laga bartaa loo baahan yahay, ina wax ka barana waa loo baahan yahay insha Allah. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Magacayguna Aadan Xaaji Macow weeyaan, Aadan Xaaji Macow idin mahad celinaya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Hiiraan, waa ku mahadsantihiin martiqaadkiina qaaliga oona martiqaadeen. Waxaa maanta farxad noo ah in Beledweyne ay barwaaqo heshay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Asalaamu calaykum ummadda dhan, waan salaamay. Magacayga waa Sacdiye Maxamed Muuse, anigoo ah guddiga gurmadka iyo masiibooyinka. Maanta waxaan u mahad celinayaa xafladan reer Hiiraan ay nagu marti qaadeen. Waana mahadsantihiin. Waa sharaf iyo wanaag iyo midnimo iyo isu imaad insha Allahu. Tanteeda kaleentana waa isu imaani doonaa haddii Rabbi idmo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Cabdulla Makaraan oo ah ka soo qayb galay maanta casuumaad jaalidda reer Hiiraan ay fidiyeen maantay. Casuumaaddaasoo ahayd in lagu mahad celiyo dadkii walaala ahay oo ka qayb galay gurmadka, oo runtii meel kasta isaga yimid oo Soomaaliya ilaa qurbaha oo ka qayb qaata arrintaas. Aad u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inuu mahad celiyo TV-ga qaranka laanta Norway oo runtii meel kastoo Soomaaliya isugu timaada yimaada oo ummadda Soomaalida caawiya Oo runtii aad iyo aad iyo aad ammaantaas mudan, waana ku mahadsan yahay meel kasta ummadda Soomaaliyeed inuu yimaado oo ummaddii warkay ka qaado oo ummaddii istuso. Waa ammaan runtii uu mudan yahay qofka noo jooga meeshaan. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan fariin u diro iyo dhammaan dowladda Soomaaliyeed inaan idhaahdo arrintaas way soo laalaabatay, waxay soo laabatay wax badan. Qofkii maanta in wax la siiyo haddana beri halkii ay wixii ahaadaan sax maahan. Marka waa in ka hortag ballaaran la sameeyo oo dowladda iyo shacabka iyo qof kasta la iskaashado si looga hortago biyahaas inayna mar daba dhicin, oo la iskaashado si loo biyahaas loo xiri lahay oo biyo xireen la sameeyo. Maanta haddii dadkii inta loo tago raashin wax loo qaybiyo, haddana wixii ay sidii yihiin, taas xal maahan. Marka xalka in laga abbaaro meesha fiican oo bugta waxa waaye biyahaas in xal loo helo si dad badan oo saaxiibo ahay ama walaalo ahay ay u badbaadaan. Runtii aniga khaasatan ahaan waxaan ka imaaday magaalada Bergen. Wiil saaxiibkay ahay oo magaalada aan isku nooleynay oo isku shaqo haynay oo runtii Allah u naxariista ayaa ku dhintay. Qofkaa taqaana qof kale waa kaaga duwan yahay. Marka saaxiibkay meesha booqashuu ku tegey, Allah u naxariisto asaga intii ku dhimatay, runtii meeshaasuu ku dhintay. Waana wax laga naxo in biyo yar oo waddankii oo biyo yar qofkii inay qaadaan oo si fudud ugu dhinto. Marka waxaan dareemayaa inay meeshaas la yac badan ka jiro. Marka dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ugu horeeyaan, waxaan leeyahay waxay ummadda Soomaaliyeed soo aruuriyeen meel kasta ha joogaan in la geliyo biyahaas iyo webiga la geliyo, si ama loo qodo ama bere lagu sameeyo, si ayna biyahaas mar kale aynan ummadda Soomaaliyeed ugu soo bixin. Waxaan leeyahay TV-ga qaranka Soomaaliyeed aad iyo aad iyo aad u mahadsan yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan aaday u mahadsan yihiin inta ka soo qayb gashay xafladdan oo ugu hambalyeynayeen dhammaan reer Hiiraan, ay ugu hambalyeynayeen ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Meeshaan waxaan ku qabanay maanta xaflad aad u ballaaran oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u fara badan, annagoo ka imaanay magaalada Østfold ee gobolka Fredrikstad. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Intaas kadib, aniga waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda ee Østfold ee Fredrikstad. Maadaama inta dad badan ay isugu imaanayeen, sidaas laygu soo faray email ama telefoon laygu dhahay, maadaama jaaliyadda reer Fredrikstad guddoomiyahooda aad tahay, waa inaa imaadaa xafladdan. Sidii ayaan kaga soo qayb galay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayaa mahadda iskale oo inta nagu kulansiiyey. Intaasi kadib, dhammaan ummaddii ka soo qayb gashay oo ila joogo walaalkii Cilmi Cali oo ila joogo oo igaga imaaday gobolka Østfold, asaan kusoo dhaweynaya mikrofoonka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdifataax Khaliif Cumar Afka Xaaji.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantahay, guddoomiyaha Afka Xaaji. Sida walaalkii Afka Xaaji uu sheegay, waxaan ka soconnaa magaalada Fredrikstad ee gobolka Østfold. Waxaanan matalaynaa dhammaan dadka degan magaaladaas, ahna wallaahi dad aad iyo aad maaragtay wax badan u soo qabtay. Waxaanu soo aruurinay magaalo ahaan 140,000 oo karoon oo aan ku wareejinay guddiga gurmadka. Guddoomiyaha ama odayaasha magaalada Fredrikstad oo ugu horeeyo Cali Xasan Cali Dholey iyo Cabdulaahi Xuseen Guuleed, labadaas nin oo odayaal ah ayaan salaan ka wadaa iyo maaragtay ka warbixin iyo mahadcelin aan ayagana maaragtay aan u gudbinayno dhammaan reer Hiiraan oo dhan, annagoo ah oo isku duuban aan u mahad celinaynaa odayaashaas intaasoo wanaaga soo qabtay. Afka dhallinyarada reer Hiiraan haddii aan ku hadlo, dhammaan intii Soomaali oo ka geysatay wanaag iyo sadaqo wax ka geysatay goobtaas ayaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa xafladda mahad celinta dadkii ku gurmaday waxyaalihii daadku uu qaaday oo cuslaay oo Beledweyne. Waxaan dhammaan shanta qaaradood ugu mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta, sida sharafta leh ay maaragtay ugu soo gurmadeen iyo ay ka qayb qaateen Norway iyo meel walba. Mahad Ilaahay ka gaarto, jasaakumullahu khayr khayr jasaa. Aniga magacayga Maxamed Xaaji Ciise la dhahaa. Waxaan ahay dadka reer Norway ah oo veteraanka ah.
Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa, waana badan yihiin rag kale oo meesha joogo, waxaa joogo ninka Sfilito. Marka daqiiqadaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta aan u mahad celinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee caawisa ka qayb gashay gurmadkii abaarihii fatahaadii Hiiraan, dhammaan meel kasta joogtay. Jasaaka Allahu khayr wa jasaaka Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdulaahi Xasan Nuuriye, reer Beledweyne. Inkastoo meel walba ahay, waxaan meeshaana keenay qiiro ummaddii Soomaaliyeed ee noo soo gurmatay, ee reer Beledweyne u soo gurmatay, ee reer Hiiraan u soo gurmatay, inaan u mahad celinno. Gabdhihii walaalaheen ahaa ee isu keenay dadka iyo intii isu keentayna waa u mahad celinayaa 100%. Waxaan maqli jiray gabaygii ahaa "Beerka ka ogsooni". Waxaan leenahay, Soomaaliyey, beerka kulli idin wada ogsooni. Waxaan leeyahay marka keliya in aan mahadcelintaas ku darsado reer Hiiraan, inaanan lidin dhihin Soomaali maalin walba aysan dhexda idiin soo gurman oo lidiin soo gurman, ee aad tashataan xaqiiqda dhabta ah. Waxaad ku filan tihiin. Dad badanaan maqlaya Soomaali, waxaan leenahay reer Beledweyne kuma filna. Reer Beledweyne iska dhaafa, dad dhifaa ku filan in maanta webigaasi manaafacaadkiisa adinkaa qaata. Soomaaliya adinkaa reer Hiiraan waa, laakiin waxaan aaminsanahay in aad wax qabsan kartaan. Ummadduna markaad wax qabsanaysaan wax idin la qaban kartaa. Reer Hiiraan, meesha aad taallaan ka kaca. Siyaasiyiinaad leedihiin, culumaad leedihiin, waxgaradaad leedihiin, injineeraad leedihiin, dhaqaala Ilaahay idin siiyey. Inta aad nin waliba inuu asigu waxeelo uu raadinayo, kow waxa aad lahay uu Ilaahay ku siiyey meeshuu ku makiniye wax ka qabso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan u mahad celinaa dad weynii kasoo qayb gala xafladan oo mahad celinta oo maanta ugu talagalnay dadkii waxna taray, sida quruxda badan wax noo taray xilligaan ugu baahnaynay, dadka reer Hiiraan ay mataqaanaa ugu baahida badnaayeen. Marka sidii quruxda badan ay ayaguna noogu ajiibeen waa ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mataqaanaa u mahad celinaya gabdhihii iyo mataqaan dhalinyaradii iyo dhammaanba dadkii xafladda sida quruxda badan u dhigay una soo qabaqaabiyey. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsan tihiin dhammaantiin. Waxaana kusoo dhaweynaa adeerkay. Adeer, adiguna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax la sheegaa ma harin. Wax alliyo waxaan aan rabay inaan sheego horey baa loo sheegay. Runtii muhiimadduna dadkuna waa isku caqli. Ujeedka aniga aan raba inaan ku dara waxay tahay, ma ahan in la cuno ama wax la siiyo dadka webiga ama baahidu wax yeeshay. Ujeedka ugu weyn waxa weeye webiga in la maareeyo, in biyihiisa la xiro, waxna lagu dheefo, lana maareeyo, dib dambe aysan dhibaatada usoo noqon. Caawimaad caalamiya caalamka ka timid, Soomaaliya oo dhan ka timid, meel walba ka timid. Runtii sidii loogu mahad celiyaba waa u mahad celinaynaa 100%. Si khaasa waxaan doonayaa inuu la hadlo dowladda federaalka, inaa ula hadlo oo arrimahani si gooniya ay u taabanayaan, ayadu ay saldhig u tahay inay maarayso dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira. Aan dareemayno in waxoogaa gaabis oo ay jirto. Marka anigu ma doonayo inaan ku fogaado. Hadal wuu dhammaaday, wixii la sheegi lahayna waa la sheegay. Waxaan leeyahay
dowladdu dadka ha u istaagto, annaguna waa garab istaagsannahay. Marka waxaa mataqaanaa waxaan ka sugaynaa insha Allah webigaas in la maareeyo dhammaanba dadka reer Hiiraan iyo dowladda Soomaaliya iyo dhammaan Soomaalida oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan leeyahay ragga iyaga Soomaaliyeed, dalkii idinkaa naga soo saaray, siyaasad baa nagaga soo saarteen, Norway idinkaana daba socda. Masaajidkii aan u gurmanay annagoo 200 oo qofa, waxa weeye maanta waxa isku haystaa waa rag. Waxaan aaminsanahay dumarkii ugu horreeyay Norway 1986 soo galay baanahay. Annagoo 200 oo reer ah ayaanu lacagta masaajidka ururin jiray. Maantana masaajid weyn oo intaasoo dabaqa ayaanu dhisnay oo ay dumarku dahabkoodii iyo xariirtoodii ay ku bixiyeen. Run waxaan idiin sheegaya oon idinka codsanaya, idinkoo walaaladaya, qofna aanan u jeedin, siyaasadna aanan ka hadlayn, ragga iyagow waxaan idin leeyahay kelmadda aan u kacay waxa weeyaan: waar dib isugu noqda oo dalkana noo daayo, noo hagaajiya. War halkana dad kuma nihine, dad naga dhiga. Dumarka iyo caruurtu idi Ilaahay idinka idin hoos joogaan. Waxaan idinka codsanayaa masaajidka Tawfiiq caalamka in the world meel kastaa nalagala soo hadlaya. Ma Norway baa joogtaano masaajidkeedii laysku haystaa? Waxaan idin leeyahay waa soo sad, waa tris.
Qalbigaana xanuunaya. Walaalayaal, idinkoo halkaa ragga sharafta leh fadhiya, wada masaajidkaan ku wada garanayo, culimadaydii ay tahay oo karaamo aan naga mudantihiin, inta idinka maqana aan la hadlayo, intays haysatana aan la hadlaayo. Ilaahay baan idinku dhaariyo, Ilaahay baan idinku dhaariyo, Ilaahay baan idinku dhaariye. Dahab iyo xariir wax nagu hadhay ma jirtee, carruurtaydina jeelkay ku jirtaa, xoolaha iyagiina idinka ayaa durbaanay isugu garaacaye. War masaajidka Tawfiiq ha la dejiyo oo masaajidka ha laga dhigo aqalkii Ilaahay lagu tukanayay. Waxaan leeyahay masaajidka dumarka ha laga qaybgeliyo oo dumarkan siyaasadda ku milmay ee qolada masaajidka ay dooratay ha laga saaro. Ma imaado, wallaahi wa rabbulkacba inaanan weli salaad ku tukan masaajidka Tawfiiq. Waxaan ugu tukan waayey dadkii dhisay ee kaadidooda u soo cabay. Dad baa idhaa kaadi baan wax u soo cabay markay Soomaaliya ka hadlayaan ayaan ka mid ahay, ilaa abtunaano u taagan nalooma ogola. War rag imika shalay soo galo, Soomaaliya ka yimi oo Soomaaliya iyo burburkeeda iyo dagaaladeedii kasoo qayb galay ayaa Tawfiiq ku dagaalamaya. Ittiqilaa baan idin leeyahay, sida aynu maanta Hiiraan gacanta isugu qabsanay ee aynu doonayno inaynu wax ugu qabanno, Tawfiiqna waxaan leenahay gacan bira ha lagu qabto, hablahana ha laga qaybgeliyo. War maxaa diiday hablaha? Dowladda Norway dumar baa lacagta idin siinaya. War dumarku ma ka xaaraanba inay wax qabtaan? War dumarka codkoodu intaasoo inaan ka dhex qayliyo diintu ima ogola, xanuun baa ishidaaya. Waxaan idin leeyahay Tawfiiq dhulka ha la dhigo oo Tawfiiqa laga dhigo masaajidkii Ilaahay. Intaas ayaan idinka codsanaya. Reer Hiiraan, hablaha walaaladaya ee intaasoo qof isu keenay ee casumay, waxaan leeyahay Ilaahay xooga ha idiin barakeeyo, Ilaahay shilinka ha idiin barakeeyo, Ilaahay raggiina ha idiin barakeeyo, carruurtana Allah ha idiin barakeeyo. Ragga iyaga Soomaaliyeedna, koonfur iyo waqooyi meel kastoo aad joogtaan, ama Somaliland sheegta, ama Puntland sheegta, ama Jabuutiland sheegta, ama Cirfiidland sheegta, annaga raggayaga Soomaaliyeed ee af Soomaaliga ku hadlaan la hadlaya. Waxaan leeyahay dalka yaga siyaasad xumo ayaa haysee, war raggow siyaasadda dhulka dhiga oo carruurtii dumarka in the world way ku baaba'san yihiin. War dumarkii carruurta u naxariista oo raggoodii noqda. Gabadh yaroo guriga idinka eriday ciilkeeda ha ku shaqaynina, laakiin raganimadii Ilaahay idin siiye ku shaqeeya oo diintii Ilaahay idin siiye ku shaqeeya oo dumarkii carruurta u jiheeya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxaan leeyahay, Farmaajow, dumarkii carruurtaa ku doortaye, madaxweyne, reer Hiiraan ka jehee, ka jehee, webigaa kusoo fatahaya maalin walba. Lacagtaa 3700 oo koron weeyaan, hablo muxsiniina ayaa ii soo dhiibay maanta oo weli gurmadkii wada. Waxaan ku wareejinaya walaalkay Cali, insha Allah bismillaahi kariim. Canaantayda iyo dagaalkana ka raalli ahaada. Reer Hiiraanna waxaan leeyahay waad ka ilbaxsantihiin dadka ee sida aad mar walba wixii la qabto mahadcelinta dadka ugu celinaysaan. Reer Hiiraana waxaan leeyahay kuwii jira ee jooga noqda, laakiin waxaan leeyahay hormuudka Soomaaliyeed noqda oo ummadda Soomaaliyeed haga. Walaalkay Xasan Rastana aad baan u salaamay.
Waxaan idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalkaa kasoo qayb gasheen xafladdan. Ujeedadoodii ahayd inaan adinkana idin mahad celino, ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeedna aan u mahad celino. Waxaan ka cudur daaranayaa in dad badan oo magac ku leh ummadda Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay gurmadkaas aan iloowin. Waad garan kartaa nin kaamarada iyo maaragtay ku fiican maahi iyo khudbooyinka. Waxaa ka mid ah sheekheena Maxamed Cabdi Umal oo aad ogtihiin inuu Beledweyne iyo reer Nairobi. Haddaan waddan waddan sheego waa la badanayaa. Jasaakumullahu khayr kulligiin. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo programka. Walaalayaal, midnimadu waa ay ka fiican tahay iyo isku duubnaantu way ka fiican tahay inaan keli keli iyo qabiil iyo gobolaysi aan ku dhaqanno. Waxaan rajaynayaa oo reer Hiiraan aan ka rajaynayaa inay Soomaalida ka shaqeeyaan sidii ay isugu imaan lahayd, dib u heshiisiin loogu samayn lahay oo maaragtay laysku maaragtay laabsalaaxi lahaa oo laysku cafin lahaa, maadaama ay ku taallo waddanka bartankiisii. Waxaan ka rajaynayaa reer Beledweyne in arrintaa qabaqaabiyaan mustaqbalka, insha Allah. Programku intaasuu noogu ogyahay.